Halkan oo ah hoteelka Haas ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey qorshe magaaleedka degmada Burco, kaas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Madashan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland, wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, badhasaabka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco iyo martisharaf kale. Waxaanay mas-uuliyiintii iyo martisharaftii madasha ka hadlay ku dheeraadeen muhiimadda uu mashruucani u leeyahay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoona wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland, mudane Cabdilaahi Abubakar, uga mahadnaqay dadaalka uu geliyey muddadii koobneed ee uu wasaaradda joogay in mashruuca qorshe magaaleedku ka fulo degmooyin tiro badan.
Waxaanu daha furaynaa master plan-ka ama qorshe magaaleedka magaalada Burco. Si looda soconno, qorshahani waa qorshihii lixaad degmooyinka eeda ah runtii maanta laga fuliyo. Waxaa ka horreeyay degmada Laascaanood oo lagu bilaabay, degmada Ceerigaabo, degmada Gabiley, degmada Boorame, degmada Berbera iyo degmadii lixaad oo ah degmada Burco aynu maanta joogno.
Waxaynu nahay magaalada keliya burciidda dalka oo dhan, magaalada ugu dhisaanka quruxda badan baynu nahay asal ahaan, magaalada ugu wadooyinka waaweyn baynu nahay dalka oo dhan, magaalada siman ee ugu fududahay bay tahay hawsheennu, magaalada ugu dadka fiican baynu nahay dalka oo dhan. Taana anaa idinku darayay, iminka afar degmee Burco tahay, afarta degmee Burco dhexdeeda lama garanayo inta masaajid ee ku yaala. Haddii masaajid cusub laga dhisayo, masaajid nooceeyaa la dhisaya? Iskuul haddii la dhisayo, iskuul qaabkee weeg baa la dhisaya? Xanaano haddii la dhisayo, xanaano inteen leeg? Waxaynu se dhisaynaa waa inuu noqdo wax 30 sannadood aan la bedelin.
Taas maanta dowladdu waxay garatay iyo Wasaaradda Howlaha Guud, siyaasadda dowladdana waxaa ku jirta in magaalo walba loo sameeyo qorshe ay ku degto, qorshaha ay ku degayso oo ah ka keenaya horumarka.
Annaga shirkad ahaan runtii sidaa darteed waxa weeye cidda keliya ee cidaha ugu horeysa ee nidaamka ugu wanaagsan uu u hiilinaya iyo tuubalan u hiilinaya waa shirkadaha leyrhka, isgaadhsiinta, biyaha dhammaan waana la mid.
Master plan-ka gobolkayga loo sameynaya maanta waan ku faraxsanahay, waanan soo dhawaynaynaa.
Annagu odayaal ahaan iyo dhaqan ahaan, wixii magaalada Burco wanaajinaya, ama heer qaran ha ka yimaado ama heer gobol ha ka yimaado, oo magaaladeedu quruxdeedu noo wacnaanayso, waanu soo dhawaynaynaa.
Waa guddoomina, qorshahan waa wanaagsan yahay, waana ku shaqaynaynaa, deegaanka iyaguna waa ku shaqaynayay.
Waxaana rajaynayaa gobolka Togdheer inuu diyaar u ahaa muddada dhanna, runtii muddo badanna uu naawilayay. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu maanta na soo gaaro.
Wuxuu wanaajiyaa adeegyada barashada, biyaha, caafimaadka, jidadka. Waxa uu kor u qaadaa kobaca dhaqaalaha oo magaalo walba oo dib loo habeeyey waxaad ogtihiin dhaqaalaheedu isbedelaa. Waxa uu yareeyaa dhibaatooyinka caafimaadka.
Maanta waxaynu joognaa waa inaynu magaaladan Burco loo sameeyo qorshe sanadeed 15-ka sane soo socda, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Qorshahaasi waa laba weji. Wejiga koowaad waa in la qorsheeyo dhul cusub. Qorshena waxa weeye magaaladii jirtay sidii wax looga qaban lahaa. Caalamka inaynu joogno, magaalo kastoo qadiimi waxay leedahay magaaladii hore iyo magaalada cusub. Waxaynu wadnaa waa magaalada cusub. Magaaladii hore wixii laga qabanayaa waa arrin u baahan in aada iyo aada looga taxadiro, dhismayaal baa jira. Marka waxaan jecelahay inaad ogaataan, cagaftu ma soo gelayso guryihii hore ee u jira, laakiin guryihii hore wixii ka xumaa waa la hagaajinayaa. Laakiin qorshaha aynu samaynaynaa waa qorshaha magaalada cusub ee Burco, insha Allah, hadduu Alla inoo qadaro, 15-ka sane soo socda.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.